Murashax Axmed Khayre oo u ordaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama kana tirsan xisbiga mucaaradka UCID, lambarkiisa codayntuna yahay 106, ayaa maanta si weyn uga qayb qaatay ololaha doorashada oo guud ahaanba maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu Somaliland ka furay. Murashax Axmed Khayre oo u ordaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa xafiisyadiisa ololaha uu ka furtay degmada Boorama ku soo bandhigay taageerayaashiisa cududa leh ee markaasi musharaxaasi taageersan. Mas-uuliyiinta ugu sareeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal ayaa musharaxaasi iyo taageerayaashiisa ku booqday xafiisyadooda ololaha ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Boorama, oo markaasi ay indhaha soo saareen taageerayaasha cududa leh musharaxaasi uu soo bandhigay. Murashax Axmed Khayre u ordaya doorashada golaha deegaanka Boorama kana sharaxan xisbiga UCID, lambarkiisa codayntuna uu yahay 106, oo halkaasi taageerayaashiisa kala hadlay ayaa si weyn uga mahadnaqay isku soo baxan ay muujiyeen, waxuuna ka codsaday in codkana sidaasi ay ugu hiiliyaan.
Sharafta leh oo ka raaligelinayaa xabeebtaa iyo daalkaasi, waa juhdi fara badan oo muddo dheeraan ka soo shaqaynaynay oo aad maanta cududiinna taageero ku soo bandhigaysaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waxaannu u baahannahay maalinta aannu u leenahay, haddii Ilaah awoodda li qadaro, bannaanbaxa ee fagaaraha khayryada intaad intaa iyo boqolaalaabkeed inaad kaga soo qayb gashaan oo aad cududiinna muujisaan. Fagaarayaal badan baan ka hadli doonnaa, kulamo badan baan qabsan doonnaa, xaflado badan baan qabsan doonnaa. Wakhtiga oo kooban awgeed iyo madaxdoo shaqo badani u taallo, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, oo isna dhankiisa halkaasi taageerayaasha la hadlay ayaa waxauu yidhi:
Maanta waa maalin weyn, waa maalin musharaxeenna Axmed aannu maaragtay u furayna xafiisyadiisa, annagoo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh iyo qiimaha leh eed noogu soo dhowayseen xafiiskan musharaxa Axmed Khayre Maxamuud. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taageerayaasha Axmed Khayre Maxamuud waxaannu leenahay, walaalayaal, maalinta 31-ka Mey waa maalintii codka lagu ridayey. Walaalayaal, fartiinna waxaad ugu hiilisaan Axmed Khayre iyo xisbiga UCID, labadaba ayaad ugu hiilinaysaan. Walaalayaal, maalinta Arbacadana waxa weeye waa isku soo bixi weynaa een khayriyadda kaga qayb gelaynay. Walaalayaal, maalintaana cududiinna soo muujiya.
Taageerayaasha murashaxa Axmed Khayre ayaa maanta si weyn gudaha magaalada Boorama ugu soo bandhigay taageerada mugala ay musharaxaasi u hayaan, kuwaasi oo xafiisyadiisa ololaha musharaxaasi oo saaka subaxnimadii horeba taageerayaashaasi xafiisyadaasi ay heegan ku ahaayeen.